Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ah ee militariga ee TDF ee deegaanka Tigray. Ciidamada Tigrayga ayaa horumar weyn ka sameeyey deegaano hor lana qabsaday, deegaano badanna isku ballaadhiyey, iyadoo sidoo kale dowladda Eritrea iyo TDF xidhiirkoodu wanaagsan yahay. Ciidamada Eritriyaanka ayaa iyaguna deegaano hor le dharaaqya ka bilaabay. Sidoo kale militarigii dalka Itoobiya oo dhufaysyo waaweyn qotay, isku ballaadhiyey xadka Canfarta iyo Tigray, xadka Axmaarada iyo Tigray. Gebi ahaanba xaaladda ayaa maraysa baraka male. Diyaarado jawi hoose ku socda militariga dalka Itoobiya ayaa lagu arkay dhulka buraleyda oo u dhexeeya Maqala iyo deegaanka Amxaarada. Xaaladda ayaa digniino waaweyn laga soo saaray. Sidoo kale gobollada Wolqeyta iyo Shaawa ayaa dhammaantood laga maqlayaa rasaas xooggan iyo hubka culus oo la isweydaarsanayo. Gebi ahaanba Itoobiya ayaa jawi kala gashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabkiisa u sheegay inaan marnana loo baqin ciidanka Itoobiya, ciidanka Itoobiyana ay isku filaansho dhinac walba aha gaadheen, gulo waaweynna uu u rajaynayo. Gebi ahaanba dagaalkii laga dhowr sugayay muddo dheer ayaa ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigray. Militariga Itoobiya ayaana amar u haysta inay galaan magaalada Makele, soona qabtaan Gabraziyon iyo saraakiisha ugu sarraysa militariga Tigray. Sidoo kale Jenaraal Magbey ciidamo u wato ayaa sheegay dhammaan inay xidhaan waddooyinka soo gala magaalada Makele, ayna halkaasi cid kasta iyo eraboodka dhammaan. Magbey wuxuu sheegay inay ciidamadiisa asaga ka amar qaadanaya inay halkaasi si toosa ula wareegeen, amarkoodana uu ka shaqaynayo, dowladda Itoobiyana ayna halkaasi cag soo saari karin. Gaadhigii dhowaan ka soo baxay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ee lagu weeraray dhanka Abi Addi ayaa iyadana xogo horle ka soo kordheen. Sidoo kale Malis Academy ayaa iyadana laga maqlay rasaas xooggan, Adigrat oo weji kala gashay. Gebi ahaanba xaaladdu way qasan tahay. Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb galaya Gooni oo si weyn ula socday xaaladihii deegaanka Tigray iyo muuqaalo laga helay gebi ahaanba ciidanka TDF oo gebi ahaanba ku wargeliyey shacabka Tigray inay gaadiidkooda kusoo wareejiyaan si ay ugu dagaalgalaan ama ciidamada gurmadka degdega loogu geeyo furimaha hore. Ee Gooniyow, xaaladdu baraka malaya maraysaa. Waxaan muddo dheer soo fanqeyna, waxaad moodaa in la isla soo gaadhay. Ninbaa wuxuu dhihi jiray alalahay sidaan la rabay ma noqotay bahashu, sidii aan la rabay ayay ku socotaa baad moodaa. Xaaladdu baraka mal ayay maraysaa. Marka ee Gooniyow, ee muuqaalada aad arkaysay waa ciidamada Tigray, ciidamada loo yaqaana militariga Tigray ee gaarka ee dee Tigraygu sidaad ogtahayba waa niman 27dii sana ee dalka Itoobiya haysteen ayay si weyn waxay u dhammaystireen ciidankooda ee noocyadiisa kala duwan, nooc system oo waxay leeyihiin aan caadi ahayn. Haddana nimanku khibaro military oo waxay leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay ciidanka Tigray markay dagaalka galaan ee fooda laysdaro, tusaale ahaan dowladdu inta badan kaarayaal waaweyn bay wadataa oo gaadhiyaha waaweyn ay jiidaysaa. Tigrayguna waxaa laga yaabaa hubka meeshii hubkii kaaraha loogu talagalay iyo hubkii maaragtay qoryihii gaadiidka la saarayay ayuu garabkay ku wataanba. Waa wax hadda faanadii ay ka dhaxshada hatee qoryaha dhaadheer ee dhashiikaha maaragtay tunka lagu wada wato. TPLF laga soo gaadhay dagaalkii waagi dhawatay militariga waxa ku jibeen waxaas waa oo meeshay dowladdu ay sugaysay ay iyadu ay dhashiikayaasha gaadhiyii soo saarto, ayagu garabkii ka ridayeenba. Sidoo kale waxyaabaha Tigrayga ee caanka ay ku yihiin waxaa ka mid ah ay militariga Itoobiya kaga reeyaan kaaruhu markuu saa u banjaro ee ciidanku ay ka kala cararaan, markaaba wiil fuindian baa loo keeno dagaalka ku jira, uu kala furfuriyo boolbool, dib buu xidhi, u dhaqaajinba meeshii kala godo dhan wuu xidhi. Ayadana dhankaana waxaad moodaa xagga khibrada militariga inay aad ugu sarreeyaan. Dee nimanka 30-ka sana Itoobiya haysteen ayay dhan walba iska dhiseen. Duuliyaal waxaa jooga Tigray aha oo haddayba diyaarada gacan usoo gashana ayadana waaba loo yaabaa, saacaddaas bay kugu bambaynayaan. Marka bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo xuduudka iyo militariga Itoobiya oo xadkii ku goda laba jihay kasoo galan baa deegaanka Tigray, laakiin labadii xadkay istaagaan. Mid waa deegaanka Cafarta meesha uu Tigray kala wadaago, midna waa meel deegaanka Axmaarada ah. Bal noo waran iyo ciidanka TDF ta sii qulqulayaad arkaysa gaadhiyaha dadweynaha watay, waxay wateen loori, waxay wateen gaadhihii carragadiska yaa ciidamada Tigray lagu qaaday si ay furimaha hore u tagaan. Marka bal wax yar baan kugu soo dhaweynayaa.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda labadii maalin oo lasoo dhaafay wuu xumaaday. Waxaanu isku dayay Getachew Reda inuusan dagaal ka ridin oo xabadii lagu riday ee looga saaray magaalada iyo elaboorka iyo xarunta amniga dhammaan markii laga saarayay xabad maysan ridin ciidamadiisa, iyadoo xabadda lagu waday magaalada ka baxeen, meel magaalada duleedkeeda ayna isugu tageen. Marka waxaad dareemaysaa in odaga uu go-doon ku jiro. Twitterka warqado kusoo daadiyo, yirahda haliga soo gaaro, maamulkii waa la burburinayaa, koox caloosho shaqaystayaal ay soo weeraray, xaaladdu waa igu adag tahay, jahwareeraan ku jirna, waa in la soo gaara. Marka TPLF marka waa isfidiyeen, waxay dareemeen in loo soo gurman karo, jidadkii looga soo gurman lahaa marka ninkan ayay xireen, dhan kasto waxay ka dhigeen ciidan. Odaga marka hadda inuu isdhiibo oo yidhahdo nin waa ka tanaasul aniga TPLF oo aan ku biiray, waxa la yidhahdo ma jirto, maxaa la dhahaa isheega dowlad, waana ka baxay inuu yidhahdo qarka u saaran yahay Gabdhision ninka la yidhahdo Getachew Reda.
Getachew Reda.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ciidamada Etoobiya la fasaxay laba dhinac ay ka weerareen, laba dhinac ay kasoo kala galeen, labada dhinacna gudaha umaysan gelin, way ka yara fog yihiin, ugu yaraan 50 kilomitr u jiraan. Niman 50 kilomitr ku jira see ula dagaalay marka? Ilaan moogtahay ninkaana gudaha ku jira, gobolka Tigray ku jira, caasimadii ku jira. Si marka ninkaas loo caawiyo waa wax dhow ma ah, waa laga fog yahay. Waxaa la rabaa ninkaas meesha ku jira in loogu tago, ciidamada ka hor yimaada TDF in cagta la mariyo, kadibna ninkaas la caawiyo, meesha loogu tago oo dowladda ay caawiso. Arrintaasna ma suuragelayso. Marka si kastay noqoto anisa ila muuqato saansaanta Getachew Reda iyo ciidamada yaroo haysto way soo dhiibi doonaan.
Marka Getachew markii laga yimaado, ciidanka dowladda iyo TDF ismaari karaan, dee waad og tahay, dee waa laba dagaal ka dhexeeyo oo hadday dowladdu ay TDF tahay, haddayna TDF ta ayna la dagaal, sababtu tahay markuu Getachew leedahay gurmad baan rabaa uu leeyahay, ee weli uu kasoo dhexqeylaya magaalada Makale, weli uu ku jiro guri ku jira magaalada qeybo kamid uu dhawaaqayo dowladda iisoo gurmay, dowladdina ayla waan kuu gurmaday, soo kama dhigna inay ciidanka TDF ee Gabrazion hoos taga inay la dagaalayaan.
Ha, saas waaye, sababta waddo kale ma jirtaba. Cidda loogu yeerayo waa ciidamada Etoobiya, cidda inay caawiyaan la rabana waa Getachew Reda waay. Marka Getachew Reda iyo ciidamada dowladda sidaas ku arkayaan laisku haystaa. Intii asagii waardiyanaysa dowladda kula jirtay iyo asagii hal meel bay dabada la galeen aagaas, marka way ku hareeraysan yihiin. Si marka ma jirto ninkan loo caawiyo. Haddii la yidhahdo duqeyna la geysanaa, diyaaradaha la geysanaa, dadka shacabka iyo magaalada in la duqeeya noqonaya. Tigraaga markaa waxay samayn karaan samaynayaan, odagaana markaa waa u qubeynaya, sababto waqti ma qaadanayo inay meesha ku dilaan ay noqonaya, sababtoo duqeyna hadday bilaabato diyaaradaha si kale dhulka lagu caawin karana ma jirto. Midda kale, dagaal kalaa jiro oo Eritrea iyo Etoobiya udhexeeya, oo hadda nimankan haddii xabad inta ka bilaabato Eritrea si toos, maadaama elboorka laga haysto, elboorka la haysto, taanada military iyo ciidamada waxay kasoo dejinaysaa garoonka Maqala. Halkaas marka maxaad dareemaysaa ciidamadii Eritrea iyo kuwa Etoobiya toos kugu fadhisaaraya magaalada Maqala dhexdeeda.
Marka TDF ta iyo militariga Etoobiya soo lama dhigi karo intaan Eritrea isgaarin iyo Etoobiya. TDF t waxaa soo kala baxaya ciidanka Etoobiya ilan TDF tan waa ciidamadii labada sane Abiy Axmed la dagaalamayay, waa ciidankii Abiy Axmed maqal gobolka Tigray ka soo saaray, waa ciidankii Addis Ababa 180 kilomitr u jirsaday. Marka maanta oyna Eritrea gadaal ka garaacaynin Tigray oo Eritrea weeraraysa Tigray ayna jirin, Turki una jirin, Eeraan ayna jirin, Abiy Axmed iyo Axmaare ayna jirin.
Oo Turki aan ku jirin meesha. Amxaara.
Marka Abiyna iyo TDF ma la dhihi karaa xaaladdu saacada ba isbedeli kartaa, xataa Etoobiya isbedel ku iman karaa?
Waqti kasta isbedeli kartaa. Nimankan Tigraaga way rabeen dagaalka inuu bilowdo. Dagaalka haddoo bilowdo oo ciidamadii oo Abiy Axmed u haystay Oromada u badnaa markay dagaalka soo galaan, cagaha loo laabaa nimanka. Marka waxaa u sahlan inay tagaan magaalada, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa way u sahlanta.
Waa nimankan Tigraygu.
Ha, Tigraaga. Haddii laakiin ay ka hor timaado, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada oo ay Tigraaga Amxaara isku dhacaan, dagaalku inuu muddo sii dheeraado dhici kartaa oo ay dhahaan ama ma tegaysaan caasimadda. Laakiin Tigray iyo dowladda haddii la isku daayo, Amxaarada shaqaday qabanaysa 10 jubbaar ay qabanayaan, isla markiina waxay qabsanayaan caasimadda, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa ay qabsanayaan. Abiy Axmedna uu ka bixi doonaa dalka Jabuuti iyo Soomaaliya, meel iska dhiibi doona ma garanayo. Laakiin haddii hadda sidan dagaalka uu socdo, weliba ninkan Tigray oo Tigray ay haystaan Eritreyaan, xaaladdu meel xunay ku socotaa. Abiy Axmed jahwareera ku jiraa, Imaaraadka xumaa duubka weynaana been u sheegayaan, lacagan kuusoo wadnaa, helaan kuu keenayan, kana ku keenayan leeyihin, waxna uma tarayaan, waxbaan kuu duqeynaya leeyihin, waxba uma duqeynayaan. Marka xaaladda Etoobiya meel xunay ku socotaa, wayna kala socdaa, dagaalkana waqti kastoo bilaaban karaa shido.
Gooniyo, sidoo kale waxaa rasaas xooggan laga maqlay meel la dhaho Malis Academy oo ayadana deegaanada Tigray dhaca ahaa. Rasaastaas cid ay udhexaysa lama garanayo. Dadku waxay leeyihiin rasaastu waa ciidanka TDF iyo ciidamadii maaragtay taaba ciidamo boolis federaal ah oo deegaanadaasi waayadii u joogay, laakiin dhuumaalaysi dhulkaas ku joogay ayaa la leeyahay. Sidoo kale duqeyn baa shalay galabkii duqeyn baa dhacday baa la leeyahay oo dad baa la baabi'iyey, wax laay lama garanayo. Gaari uu dad 30 qof ka badan ay saaraayeen waxbaa ku dhacay gaariga, xataa boolalki xataa lama arag mala ciidda galan. Yaa loo malinaya duqeyntaas inay geysatay?
Walaa horta dadkan la laayay dad Tigree waaye sidaan dareemayo, laakiin Haa, dadkan dad Tigree waaye.
Ha maqalay ka soo baxeen ba.
Dadkan laayay dowladda ayaa u badan tahay, sababtoo ah dowladda weli waxaa jiro ciidamo taawacsan Getachew Reda oo hal dhinac isla marin, weli dadka ku dhex jiraan ciidamadii. Marka inay gantaal ku dhifteen ama diyaarada imaada meeshaas oo duqeyna ka dhacda ma la dhihi karo, sababtoo ah hal wax bisaa ku dhacay halkaas. Wax ma miina, ma sawina lagu tuuray, ma meel baa lagu soo bodo, lama garanayo. Marka dad badan oo 20 gaaray ina ku dhinteena la sheegay.
Ma laga yaaba Ma laga yaaba ciidanka Tigray inay dhulka ayagu miinooyinka geliyeen ka baqayeen militariga Etoobiya gurmadka?
Dhibaatadana way sii badanaysaa. Way dhici kartaa, ha.
Ayagu miinooyinka ay ku aaseen.
Way dhici kartaa inay nimankaa loo soo gurmanaya, laga yaabaa inay miinooyin dhulku aasana dhici karto, shacabkana ay saamaysa. Marka hadda kadib gobolka Tigraag wax walbaa laga filan karaa. Xaaladdu weji kasta ay yeelan kartaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta maruu shacabka la hadlayey wuxuu yidhi shacabka Etoobiya waxaan u sheegayaa inaan ciidamada Etoobiya loo baqin oo ammaanka dalka Etoobiya ay ku filan yihiin. Wuxuuna yidhi fagaarayaasha waxay ka dhigi doonaan buu yidhi wixii aan barray oo practical ah oo si toosa aad u arkaysaan ayay samayn doonaan buu yidhi. Itoobiyana horumar weyn bay gaari doontaa, cadowgeedana way jebinaysaa buu yidhi. Marka dadka qaylada baraha bulshada iyo social media ka hadlaya wuxuu yidhi marna yeen u welwelin dadkan yeen jaha khaldan ee farta ugu fiiqin buu yidhi, dadkan yeen jaawareyn, laakiin ha laga dhowr sugo buu yidhi ciidamada Etoobiya iyo taatikada ay isticmaali doonaan. Abiy Axmed taatikada uu isticmaali doono maxaad u malaynaysaa? Uu leeyahay Tigray iska daa, ilaa Eritrea aanu maraynaa, dee Casab baanu gaaraynaa, dagaalkana kula wada sugayay buu ahaa.
Horta Abiy Axmed ciidan badan oo diyaarsaday intii hadda lasoo dhaafay, dhowrka sano lasoo dhaafay, ciidamo dhisayay ciidamadaas, laakiin waxay u badan yihiin Oromo. Ciidan Oromo ah oo 1 milyan ah inuu tababaraa la sheegay. Laakiin Oromadu halkeeda milyan waxaa dhaanto 100,000 oo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya dhaamo.
Waan gaar.
100,000 oo qowmiyadaha kale ayaa ka fiican kana awood badan 1 milyan oo Oromo ah. Wuxuu harta isku halaynaya Abiy Axmed oo Oromo, Oromona Oromo dad dagaalamo ma aha. Tigray ayaa sheegaysaa iyo Eritreyaan hadday isku dhinac maraan, Oromo tii ku dhacdo walaa waxaa la arkaa laleeyahay ayagoo wadamada kale iska dhiibaya.
Oromada way qaxayaan.
Way qaxayaan, maana cagahooda ka cararayaan weliba. Oromo dagaal shaqadeeda ma aha. Waxaan madax diirna boodbooda ay arkaysa waxba tabar ma laha saan isleeyahay. Marka Oromadaas Haa, nimanka timajiraasha aan ku arka wadamada dee Africa meel kastaa tagtid timajiraale ka yihiin.
Waa nimanka timajarayaasha u bixisay.
Uganda tag, South Sudan tag, Kenya tag, waxaa la yidhahdaa wadamadaas Yurubta tag, South Africa tag, war nimankan timajiraale Ha, Yurub iyo Maraykan xataa timajira ka yihiin.
South Africa. Oo Yurub xataa timajaray ka furtaan.
Ninka hadda gabadha Soomaalida maxaa la dhahaa ilmaha ka xooga timajaro ahaa oo Maraykanka oo gabadha shan cunug intoo ka dhalay gurigii isku qoray gabadhii ceyriyay Soomaalida ahayd, ninkaas Oromo ahaa, timajaro weyn oo ahaa. Marka meel kastay joogaan Oromo waa timajarayaal. Wax ay maanta awood iyo tabar iyo tactic iyo ciidan ay leeyihin mala.
Laakiin Abiy wuxuu leeyahay waan qalabeeyey, farsamaan baray, Technical ah oo wax walba ah.
Wuu qalabeeyey ciidan. Farsamo baray, ciidamana wuu keenay, saanad militarina wuu siiyey, laakiin waajibkaa gudanay ciidanka soo maa. Burhani Juulaha laga sugaayay Eritrea soo gashay laleeyahay iyo Tigray xaaladii la wareegtay maqale laleeyahay, muxuu joogaa? Godayo ka degay. Wuxuu la kulmayaa ninka la yidhaahdo Gafaydha. Waa nin xaalad kale
Laga yaaba Gafaydha inuu ciidamo ka dalbanayo.
Hadda lama garanayo. Ciidamo 5000 oo la tababaraya la sheegayo oo lagu tababaraya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. 5000 inuu qaataa laga yaabaa oo yidhahda 5000 ugu wareeji, waxaan geynaa meesha la yidhahdo gobolka Canfarta oo Eritreyana ka horgeynaa, ama inuu yidhahdo Tigray ka horgeynaa. Labadaas mid way dhici kartaa. 5000 oo Soomaali dabka in la saaraa dhici karto. Marka Gafaydho diyaaradda marka kasoo tegay habsina arkayay. Marka nin maanta qowmiyadihii Soomaalida, maxaa la yidhahda, qowmiyadihii dalka Etoobiya qowmiyad ka mid ah iska booqanayo, waddankana dagaal ku jiro oo jihaystay, maxay kula tahay?
Waan gartay.
Oromo tabar ma hayso, waxna iskama celin karto. Tigran iskama celin karto, Eritrean iskama celin karto, Amxaarana iskama celin karaan. Marka ani Oromo waxaan leeyahay waqtigaas iska dhumin. Fiiri hoggaan dhan oo Oromo ah waay. Fiiri madaxweynaha waa ninkaa la yihahdo ra'iisul wasaaraha waa Oromo, taliyaha ciidanka lugta waa Amxaara malayna, taliyaha militariga waa Oromo, kuwa cirka waa Oromo.
Arrimaha Wasiirka amniga waa Oromo.
Ha, war waxa dhan Oromo waay. Gaashaandhiga waa haweeney oo Canfar ah. Meeshaas bal waxa adigaa ka sugaysa fiiri, Soomaali ma lahan oo xubin fiican kama lahan, Tigray xubin fiican kama lahan, Amxaarada xubin fiican kama lahan, madaxweyne maqartaan ay leedahay. Yaa marka waddankan hagay? Waddan oo waxaa waaye oo iska cidla ah. Saaxiibka Fargoda wuxuu dhihi jiray dalba oo yaa kule, war kan dalba oo yaa kule waay. Etoobiya waa kala socotaa everywhere. Marka meel u jeesanaysa malahan. Abiy Axmedna wuxuu ku faanayo 1 milyan, 2 milyan oo ciidana tababaray. 2 milyan oo ciidan xaggee loo jihaynaa? Nimanka Eritriyaanka arkaysa dabaabaadka watay iyo TDF oo ayagana niman waxaa la yidhaha dagaal kulul ah oo Ha, qowmiyadaha Etoobiya dadka loogu tashtay.
Waa niman kulul waay nimankaas.
War fiiri, waxaa isugu tagay Amxaaro, waxaa isugu tagay Eritreyaan, waxaa isugu tagay ninka la yidhahdo Turki oo Bayraktar TB2 ku duqeynay, waxaa isugu tagay qowmiyadaha dhan oo dalka Etoobiya oo TPLF ficil u qabay.
Ha, oo qowmiyada aan ciidankeenni ma lahayn.
Ha, isugu Aa isugu tagay qowmiyada ciidankeen ma jirto.
Axmaarada u yara 30,000 oo Liyu boolisa keenan.
1 milyan iyo 20 iyo 1,200,000 oo qof aa laga dilay. Waa adkaysteen, ilaa hadda way taagan yihiin.
Dee weli diyaar buu yihin dagaal.
Weli dagaal ay diyaar u yihiin. Ma nimankaasaa marka lagu dhacaa oo Abiy Axmed maanta iyo Oromadiisa ay tabar ka keeni karaan? Waa maya. Haddana waxay sii haystaan Afwerki iyo ciidamadiisa oo 4 milyan ah.
Meel wax looga baxa kara ma lahan. Abiy Axmed dhiiqu ku jiraa, dhiiqadana soo uga bixi lahaa asaa laga rabaa. Ama Abiy Axmed ku baxayo ama Afoorkia baxayo, sida hadda wax u socda.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Warku xiisad buu leeyahay. Sidoo kale nimankii faanadahaa ogeyd waxaa caawa weeraray ku bilaabay ciidamada dowladda laleeyahay meelo ay deganaayeen oo gobolka Walqeytar iyo Shawo. Waxaa laleeyahay dhawaaq waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn iyo maarata hub culus ay isticmaalayaan baa laleeyahay, oo waxay ka xanaaqsan yihiin baa la yidhi dagaalka ay TDF soo qaado. Waxay ka baqayaan inay durbaba meesha lagu kala adkaado ayagoo duurkooda jooga weli jamhada inay Etoobiyada isbedeshaba. Dagaallo culus bay bilaabeen baa laleeyahay, oo dadka Etoobiya waxay leeyihin xaaladda Etoobiya gebi ahaanba meesha ay marayso meel la saadaal kara may leeyihin, jiha la iska soo geli. Hadda Addis Ababa cabsi weyn baa laga dareemay. Waxaa laleeyahay amay saraakiisha intay fikiraan, ninkan hadda saraakiisha ciidanka ugu waaweyn ay dhahaan: "Warde Abi dagaalkan ogeyn buu ina geliya, Tigray aan la galnay, khasaaraha ka qaadnay waa la ogaa, TPLF weli way nooshahay, Eritrea maanta inagu socota, intii intaan burburo dalkan uu burburi laha, Abi gacantiisa ku burburi laha, abiga maan dhan u qabana." Xataa xog ba waxay leeyahay abigu 2 habeen ka hor gurigiisa ku guri meel kalu tegey, oo wuxuu ka baqayaa inay inqilaab military dhaha dalkan badbaadinaynaa oo dowlad rayidaan diyaar u ah lasu yimaado, mucaarad iyo muxaafidba intay xilka la wareegaan, maadaama iyaguna ma sii wadi karaan. Hadday xilka ayagu la wareegaan dalka o dhan amniga ma gaarsiin karaan, sababtoo kuwii la dagaalamaya ee abigo ayaga garab siinaya la dagaalamaya weli way nool yihiin. Marka inay dhahaan waxaan diyaar u nahay in lasu wada yimaado mucaarad iyo muxaafid, Tigray Addis Ababa imaada, dowlad rayida hala dhiso waa loo dhan yahay, ayadana taasaa suurtagala, maadaama Abiy Axmed wadooyinka o dhan ay kasoo xidhmeen, saasaa leeyahay. Ayadana ma kula tahay inay dhici karto?
Abiy Axmed nin wax ogolmaya. Haddii baasha Abiy Axmed inuu baasha dhexda dhigo oo tartan la galo hadduu ogol yahay, dhibkaa dhan ma dhicin, sa aniga aaminsanahay.
Ma ayaga raba inay qabtaan militarigu abiga?
Ayaga hadda militariga hadday qabtaan waa gooni, oo waxba arrinta arrin awood loo isticmaalo waay, laakiin Abiy ma ogolaanayo. Abiy haddii garbaduub loo xiro oo lagu qasbo la yidhaha doorasho ha dhacdo, waa sax, taas waa dhici kartaa, laakiin si kale Abiy Axmed ma ogolaanayo. Intaasoo jeer ayaa staafkiisa qaaska iyo saraakiisha laga bedelay Abiy Axmed. Waxaa la bedelay raggii amniga u qaabilsanaa ee magaalada Addis Ababa la bedelay intaasoo jeer, 10 jeer ka badanaa la bedelay. Intaas keliya maxay tahay? Waa shaki iyo cabsi laga qabo inqilaab military inuu dhaco.
Waan gartay.
Intaasoo mara la isku dayay. Hadda ninkan Getachew Reda inqilaab military lagu qabsan rabay, asagana in la xiro, idaacadda laga hadlo, inqilaab military oo la yidhahdo Debretsion Gebremichael meesha qabsaday, waa lagu kala baxay in la yidhahdo la rabay, laakiin ninka wuu ka badbaaday. Ciidamo iyo waxaa ku hareereysnaa eelaboorkii, meelihii kalaa la qabtay, asagaa la rabay marka in la hareereeyo, asagana wax uu dareema baasha kaartoo dareema, gooni u baxay. Gooni marka u baxana ciidamo isku hareeray. Marka waxaa la yidhi ciidamadan haddii xabadda ay bilaabato magaalada Maqalna waa laga qaxayaa, xaaladuna waa sii adkaanaysaa. Marka inqilaab military oo ka badbaaday Getachew Reda. Hadda qoladan maxaa Abiy Axmedna 10 jeer ka badan oo ka badbaaday. Marka in baasha dhexda la dhigo, wax la qaybsado, qof rabo ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga meel fiican kasoo jeedo, inuu dhaqaalaha waddanka ku fadhiyo, inuu xukunka asaga haysto. Marka Abiy Axmed waxaan jahwareerkan waa midda u bilowday. Hal sano oo kuleela sugaysa Abiy Axmed. Halkan sano naaru dhex geli doonaa, ama waddanku kaga tegi doonaa, ama ku bixi doonaa, ama maxaa la yidhaha xukunka laga wareejin doonaa.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale nin aqoon-yahan oo Soomaaliya wuxuu sheegay ururka ONLF waa kii guddoomiyahoodu shaaciyey shirweyne deg deg ah oo bisha shanaad 20-keeda dhacaya. Ninkan aqoon-yahanka wuxuu leeyahay ONLF waa inay shirki ay soo hormariso, oo wuxuu leeyahay bisha shanaad inta la gaarin Etoobiya lagu kala baxayaa.
Ka hor kala bixi rabaa.
Ha, ka hor baa lagu kala baxayaa, shirka inooga dhiga bil adu ama 2 usbuuc ama bil inooga dhiga. Sababtoo de wuxuu yidhi inagoon shirkiba gelin haddii Etoobiya burburto wax gacay noogu jira male. Marka wuxuu leeyahay shirka intaan qabsanno aan ku dhawaaqno ururada Etoobiya isbeddelka wada sida Tigray oo kaleete aan la xidhanno, oo inaguna deegaankeena aan xabadda ka bilowno, Liyu Booliska aan dabka saarno, oo aan bahashaba geeska ka bilowno. Ciidamada Etoobiya hadduu dagaal bilowdo xataa kuwa Soomaaliya way baxayaan, kuwa koonfurta jooga hal askari laa, sababta Abiy Isagaa dalbanaya, wuxuu leeyahay ciidamada dhan soo baxa.
Way soo baxayaan, ha. Waa la soo bixiya, ha.
Marka xaaladda waxaa laleeyahay hataa sidoo kale Eritrea waxay sheegtay Etoobiya sanadka ugu dambaysa inay tahay Etoobiya dambe inaan la maqli doonin. Waxay sheegtay qariirada, waxay tiri Africa isbeddel baa ku iman doona, sidoo kale maapka Africa isbeddel baa ku iman doona. Waxaa markii lasii weydiiyey xogtaasi waxay ku sheegeen Etoobiya oo dowlado noqon doonta, dowlado badan, ugu yaraan shan dowladood inay meeshaas kasoo socdaan. Marka dhan walba marka laga fiiriyo waxaa laleeyahay xaaladdu serious way. Abina wax xal oo hayo ama maanta la dhihi kara dagaalka wuu kaga badbaadi karaa xukunkiisana uu kusjo oo xal ah ma jiro. Sababto tahay inuu sida si uu xal ku keeni karo male oo Abigu kaga badbaadi kara arrintaas. Halka mid uu kaga badbaadi karo waxaa waaye inuu Tigrayna faraha ka qaado, Axmaarana ka soo baxo, barnaamijka baddana uu xidho. Barnaamij badda hadduu xidho asagaa lagu kacdoma shacabka Etoobiya asaga u ballan qaaday inuu bad tagayo. Marka hawsha waxaa laleeyahay waa hawl serious. Etoobiya dhankaasa intaasa kaga tegayna. Dhanka iyo koonfurta ugu yaraan waxaa jira 100 xildhibaan ka badan baa saxiixamaya mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa laisu ballansan yaha la yiri. Xaaladuna aad bay u adagtahay, dagaallo culusna way ka socdaan dhankan shabeellooyinka. Ciidamada dowladdu guulo waaweyn bay gaadheen. Maxaa ugu dambeya dhankaasi?
Horta Shabeellaha Dhexe dagaal ka socday, deegaanadii kale way kasoo baxeen nimankii AS ahaa, waxayna iskugu soo aroreen deegaan la yiraha Laba Garas. Laba Garaskaas waxaa Mahadaay duleedkeeda waaye, waana meelaha webiga jiinkiisa u dhow waaye. Marka halkaasay bees ka dhigteen, kusoo arooreen. Maanta ilaa shalay ciidamada dowladda way la dagaalamayeen, halkaasay ka saari rabaan. Meelihii kale Shabeellaha Dhexena way kasoo baxeen nimankan, dhinaca ay wada mareen. Marka dagaalka waa socdaa, ciidamada macuusleyda isku dhaarsadayna waa la arkayay, iyo ciidamada Gorgor iyo ragga badan oo taliyaasha ciidamada oo jiidaha hore joogo, ee taliya Shuuta xataa joogay,
Shuuta waxaa la arkayay xaragoonaya qoriga wata.
Odawaa Yuusuf Raagaa joogay meesha, lama kala Yuusuf Dabageedaa joogay meesha, saf ballaaran loo dagaalamaya. Marka hadda waxaa malaysaa culayska Shabeellaha Dhexe inuu soo yaraaday, laakiin weji kale ay isticmaali doonaan isbuucyada soo socda, dhanka Shabeellaha Hoose inay u wareegaan ayay rabaan, oo hadda wejiga waa kasoo xirmay. Shabeellaha Hoose waxaa leeyahay dagaal ka bilaaban Afgooye duleedkeeda, Marko iyo meelahan, Baraaw iyo qasay bilaaban rabaan, dhinac kale u wareeji rabaan. Marka nimankaa niman siyaasad badan oo wejiyo badan isticmaalayo, taas waa taas. Midda kale, mooshinka oo aan arkayay oo xildhibaana hadlaya arkay oo dhahay madaxweynaha waa fashilmay, qaraxa Beledweyne ka dhacay, 2 sano muddooyinkii lasoo dhaafay qarax ma jirin, hadda qaraxa bilowday, madaxweynihii hogaanka amniga ku fashilmay, haase casilo kuwa dhahay arkay. Xildhibaanadaas oo xildhibaano aan Muqdisho ka bixinba 3 sano dowladda Soomaaliya jirto, rag Muqdisho ka baxa ma ah. Lacagta musuq maasuqa iyo waxay wax ka cunayeen iyo maxaa la corruptionka lagu keenay iyo mushaaraadkooda 5,000 iyo dhowr boqol ah ayay cunayeen, mukaafayna ku dhex jireen. Marka qarax Beledweyne ka dhacay intay tageen ma soo booqan weligood, haddana waxay leeyihin Beledweyne qarax ka dhacay, ma fahamte? Marka xildhibaanadaas xildhibaano jahwareersan waaye. 100 xildhibaana mooshin saxiixday oo Xamse Barxil ka tuuraysan oo maqlayay, laakiin mooshinka baarlamaanka yaala mid oo meel weyn gaaraya ma aha. Dhaqaalahooda iska qaadan doonaan ayagoo aamusan, waa arki doontaa oo meesha lagu kala tegay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihi. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.